Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Milxo oo aad sidii aad ula socoteen wararkayagii horeba halkaasi laga qodayay nin uu xalay 12-kii ku dumay god laga qodayay dahab. Wararkaasi ilaa hadda wixii kasoo kordhay ayaanu idiin haynaa, balse fursad cabaar ah ayaynu sugaynaa inta ay dadku isugu imanayaan. Daawadayaal, waxa ay daaran tahay arrintani inaanu kaga warbixino xogtii ugu dambeysay ee laga helayo deegaanka Milxo oo ah deegaan dahabka laga qodo. Dhowr jeer oo horena aada maqasheen in halkaasi ay ka dhacday dhacdo lamida tan maanta oo ay dad markaasi dahabka ka shaqaynayay godod ku dumeen. Daawadayaal, sidii aada horeba wararkayagii baxay ula socoteen, deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag ahna deegaan dahabka laga qodo, waxaa halkaasi weli lagu jiraa howlgal lagu badbaadinayo nin lagu magacaabo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali, ee kaasi oo aan wararkayagii hore ku baahinay xaalkiisa. Weli lama ogaa inuu ku dhex dhintay godadka iyo inuu weli nool yahay, balse hadda xidhiidh aan la sameeyey inan lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ku sugan halkaasi kana mida dadka godadkaasi qodaya, waxa uu ii sheegay in ay u dhowdahay in mar dhow lasoo saaro. Xaaladiisa weli lagama hordhici karo nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay, laakiin godkan oo qiyaas ahaan hoos u dheer ilaa 30 mitir, badbaadadu boqolkiiba way yar tahay, Allaha badbaadiye. Waxa kale oo aynu dul maraynaa bal deegaankaasi waxyaabaha uu markaasi caanka ku yahay amaba sida ay dadku uga shaqeeyaan. Deegaanka Milxo 7dii sane ee ugu dambeeyey ayaa lagu howlanaa halkaasi in dahabka laga qodo, waxaana ku yaala warshado waaweyn oo lacag qaaliya lagu soo iibsaday, kuwaas oo lagu rakibay halkaasi. Inta loo malaynayo inay ku warshadahaas yihiinna ilaa 2 ilaa 3 warshadood ayaa markaasi lagu qiyaasayaa. Dadka deegaanka ayaana xogtaasi aan maaragtay ka baadi doonay. Sidoo kale dad tiro badan oo kumanaan gaadhaya ayaa ka shaqeeya halkaasi, iyagoona siyaabo kala duwan dadkaasi halkaa uga howlgala. Waxaa ka mid ah qaar in ay ka mid yihiin shaqaale joogta ah oo la siiyo lacag bilo ah, halka kuwo kalena ay ka mid yihiin dadka xoogsatada maalinta. Dadka qaarkood waxa ay lacagta ku qaataan in ay jawaan markaa ciid iyo dahab isku jira ay dusha ku qaadaan oo ay geeyaan masaafo ahaan meel durugsan, dabadeedna ay halkaa lacag ma aragtay maalinla ka sameeyaan. Haddii aynu dib ugu noqonno waxyaabaha loo adeegsado halkaa oo ay ka mid yihiin qalabka waaweyn, waxaa ka mid ah gaadiidada hadda ka howlgelaya badbaadada wiilkaasi lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali ee ilaa xalay ku gadoonsan godka hoostiisa. Saacaddu markii ahayd 12-kii xalay ayaa halkaas dhalinyaro uu la socday uu kaga hadhay, kadibna godka ayuu dib ugu laabtay, waxaana Ilaahay amarkii ka dhacay in godku uu kusoo dumo, sidaasina goor dambe lagu ogaaday in uu godku uu ku hoos jiro. Badbaadadii la sameeyey ilaa xalay 12-kii, caawa saacad wax ka yar saacad ayaa ka hadhay. Sida halkan iiga muuqata waa 11-kii iyo 20 daqiiqo. Marka loo eego xalay 12-kii dhacdadan oo dhacday, welina lama hayo gurmad dowladeed oo gaadhay, balse dadka deegaanka oo gaadhaya ilaa 600 in ka badan ayaa ku howlan. Welina waxaa la daadguraynayaa dadka deegaanada ku dhow dhow, kuwaasi oo markaa marba qeyb cusub la geynayo. Waxaa la sheegay in dadkii hore halkaa ku howlanaa ay ku daaleen qodista godka. Haddaba aan yar faallayno godka sidee baa wax looga soo saaraya. Sida ayn la soconno, godka hoos ahaan hoos waxa uu qodan yahay ilaa 30 mitir, waxaana la samaynayaa In wiishka lagu xidho foosto amaba sidaad u taqaaneen foosto barhkeed ama foosto gobolo, dabadeedna halkaa laba qof la saaro. Labadaa qof marka ay hoos loo saaro, dabadeedna wiishku uu sii daynayo, dadkaas ayaa markaa ciidda soo guraya. Dabadeedna waxay samaynayaan inay kor markaa wiishku usoo qaado ciiddii. Waxaa lay sheegay intii howlgalkan lagu jiray xaaladan adag in dhowr qof oo kale ay dhaawacyo fududi kasoo gaadheen oo ay ciiddu kusoo duntay, balse iyaga aanay ma aragtay wax weyn aanay soo gaadhin. Waana halis weyn inta lagu jiro howlgalkan in dad kale ay wax ku noqdaan. Inta aynan u gelin qof markaasi ka mid a dadka deegaanka oo xog fiican ka haya tan iyo maantana la xidhiidhayay, balse isagu ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaynu khadka telefoonka soo gelinaynaa si uu xog intaasi dhaafsiisan uu inooga warramo. Xasan Maxamed Cabdi ayaa lagu magacaabaa. Hadda ayaan wacayaa markaa si uu bal xog faahfaahsan inoo siiyo insha Allah. Wax yar aynu sugno. Asalaamu calaykum Xasan, khadkaad si toosa ugu jirtaa, dad badan oo ilaa 300 ka badanna way maaragtay kula socdaan. Bal adigu waxaad ka mid tahay dadka deegaanka kasoo jeeda, xog fiican baad ka haysaa, dhowr jeerna waa tagtay, sida loogu nool yahay, sida looga shaqaysto intaba waad garanay. Bal waxaad horta uga warantaa dadweynaha halkan kaa dhegaysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee badbaadada ninkaas lagu badbaadinayo godka ku hoos jira.
Cabdiraxmaan, horta waa godku weli horta ninka uu ku jiraa laguma guuleysan. Waktigeedii bayna kusii siqaysaa oo hadda 12-kii xalay buu ku dumay, 12-kiina de hadda weli waa ku dhowday, laakiin lama gaarin. Waxaana la hadlay mar dhow baan la hadlay, waxaa lay sheegay in weli aan la gaarin, laakiin hadda waxay sheegayaan inay ku dhow yihiin. Waxayna ii sheegayaan waxa keenay in waktigu dheeraado godka oo aada u dheer iyo godka caad aada ciriir u ah.
Bal waxaad ka warantaa, adigu dhowr jeer baad halkaa tagtay, bal godkan haddii aad tusaale dadka ka siiso sida godkaasi uu u eeg yahay, meesha laga soo saarayo iminka ninka dhalinyarada.
Dee horta godku dee waa godadkan maaragtay la qodo oo hadda dahabada laga qodo oo mataqaanaa. Anigu horta inkastaanan dee qodin oo gelin, laakiin sidaan dareemayo, maadaama degaankii aan ahay, waxaan dareemayaa meesha waa iska meel buuraley ah. Buuraleyna marka la qodo dee way hawl badanta, waa garan kartaa.
Haye.
Marka meeshu waa god dadka qaybinaha waxay ku qodaa gacan. Hadda gacan laguma qodo, laakiin inta badan waxaa qoda qalabkan baa qoda ee loogu talagalay oo sida maaragtay baalahan oo kuwa hadda loo soo iibsaday baa jira ama kiraysan oo qoda.
Haye.
Shaqaalo badanna way qodaan. Marka waagii hore dusha wax laga guran jiray sida adigu lay sheegaa war ku hayo, laakiin hadda wixii way fogaadeen oo hadda dee 50 mitir iyo 40 mitir, 30 mitir, 20 mitir waxaas hadda hoos loo qodaa dhulka.
Haye.
Marka taasaa kooskaraysa wixii inay fogaadaaneen oo dhibtaa lagala kulmo. Wax hadda meesha laga soo saaro loo gurtaan waa waxaa iska dee silsilka ciidda ku jiro, ciidda laga shaandhaynayo.
Bal Xasan, dhowr jeer oo hore ayay dhacdadani ka dhacday deegaanka, dhowr qof baa ku dhintay, qaarkood godadkii ku dumay waa lagu awday oo sidiibaa godadkii lagaga gudbay. Bal dhacdadan soo noqnoqonaysa maxaa sababaya?
Waxaa sababaya godkii oo aada u dheer iyo dhulkii oo jilicsan baa sababaya in maaragtay wixii soo noqnoqdaaniin iyo iyadoo oo si fiican marka hore aan loo ballaarin oo loo qodina, si yar oo dhuuban loo qodo. Haddan sida hadda lay sheegay, ninkan ku jira waa nin dhalinyara, waa nin 25 jir ah. Xalay 12-kii bay ahayd. Waxaa ilaa xilligaa loo saari layahay godkii oo aada u dheer iyo isagoo aada ciriir u ah oo aada u kooban.
Bal xogtii u dambeysay markii aad la xidhiidhay goor dhaweed, waxaad ii sheegtay inay dadku leeyihiin waa loo dhow yahay meeshii uu ku jiray. Maxaa lagu dareemay baad is leedahay?
Hadda ninkii ugu dhow hadda igu yidhi Kasoo baxay gudaha oo dusha usoo baxay oo macnaha gudaha kasoo baxay, wuxuu igu yidhi ur baanu dareemaynaa, laakiin wuxuu yidhi waktigeeda inay qaadato oo xalay 12-kii ahayd, 12-kii hadda waa kusii dhowdahay, 12-ka ay gaadho iyo wax kasii badanba waa dhici kartaa buu yidhi, laakiin ur baanu dareemaynaa.
Ha, marka ur loo malaynayo qofkii oo meyday bay dee ka dhigantahay miya?
Ha, waa saas weeye.
Ha, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu horta nolol kusoo saaro, balse way adag tahay in xaaladda maaragtay meeshaas oo aada u godan. Waxaad ka warantaa, Xasan, meesha bal dadka ka shaqeeya ma warshadaha ka shaqeeya, bal qaabkay meesha dadku ugu nool yihiin.
Meesha warkii hore dad iska dee baa meesha waagii hore isugu tegey oo meesha markii hore tuula ahayd, laakiin hadda aad bay u weynaatay. Maxaa la yidhahdaa, Laasqoray bay waxay ka xigtaa bari 76 kilomitr. Hadda meesha ninka ku jirona 6 kilomitr bay magaalada u jirtaa. Milxo waa magaalada agteeda. Marka waagii hore sidii meelahan dee kuwa dhow, macnaha Sanaaga, Ceergaaba oo kale, Cirshiida oo kale, dushaa laga guran jiray. Laakiin waagii dambe waxay noqotay in qodaalkaa la gado, warshadaa la keenay, qalab baa la keenay. Waana meel iska dee hadda dadka uun Sanaag uun deegaanka un baa ka gurta hadda wixii ka helaaniin.
Bal ka waran dahabka laga qodo, ma dahabkan negedka loo yaqaanba mise waa dahab ka duwan oo kan dhaskoolka ah?
Waa dahabkan ciidda laga shaandhayo, warshadaa shaandha, ciiddii oo ku dhex jira la qaadaya, warshadii baa lagu shubaya, saa warshadii baa markaa shaandhaynaysa.
Xaggaa dahabkan loo iibgeeyaa?
Wallahi nin kolle warshadaha jooga oo iibsada, laakiin kolley una Africa un dee dibad un baa loo dhigaa, laakiin un hadda shirkada un baa meesha ka iibsada.
Bal ka waran dhacdooyinkii hore, wax tan lamida ma dhacdooyinkan, dhacdadan ma isu ekaayeen mise dhacdooyinkii hore way ka duwanaayeen dhacdadan halkan ka jirta ma caawa iyo xalayba?
Adigu way ka yar koobnaayeen. Kuwa dee la sixi waayo lagu duuganay hore way u jireen, way dhaceen. Kuwa wakti kooban lagaga soo saarayna way jireen oo macnaha meydkoodii la gaaray amakiiba, laakiin ninkan wuxuu noqonayaa ninkii ugu waktiga dheeraa.
Ilaa hadda intaynu ka warqabno wax dowladda may gaadhin. Bal arrintaa saacadii u dambeeyey miyey wax ka socda gurmad dowladeed uu gaadhay?
Maya, hadda mar la hadlayo waxay igu sii sheegeen dadka hadda dul taagan oo jooga meesha ilaa 1000 qof inay gaarayaan, ilaa 100 gaari baa taagan. Marka wax dawladda ima sheegin, waa dadkii magaalada iyo deegaanka.
Maxaad is leedahay baa tolow lagaga soo saari karaa ama gurmad ahaan loogu gaadhsiin karaa si loo qodo amaba loo soo saaro ninkaas?
Wallahi fili maayo hadda aniga in hadda wax la gaarsiin karo, u malayn maayo, waayo waana dee xilli dambe habeena, 12-ka habeen way sii kuurinaysaa. Kollay dee caawa way ku guuleysanayaan, meydkiisa way soo saarayaan baan isleeyahay, laakiin dee uun wixii dambe in talo laga yeesho mooyaane, kollay hadda ismalihi gurmud waa lala gaaraya.
Weli dadka deegaanku arrintan dhacdadan mar walba in qof ama godka uu ku dumo ama ay markaasi muxuu ahay meydkiisa ama lagu awdo oo ay dhacdooyinkani dhacaan, dadka deegaanku ma ka tashadeen mise arrintaa way ka dhegamaran yihiin?
Wallahi dadku walaal uu xoogsata isaga badayay. Dadkuna markay xoogsata yihiin inta badan dee waa dad iska wax iska bacsanaya oo dee waxba talan lagama gaaro. Marka wax dhacaan inun baa la yidhaha war maxaynu samaynaa? Marka tala hore oo wanaagsan lagama gaarin.
Aad baad, Xasan, ugu mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Ay, salaam calaykum.
Kaasina waxa uu ahaa Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka kasoo jeeda, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey la socday xogaha iyo halka wax marayaan. Ilaa hadda waxaynu isku dayeynaa qof ka mid a dadka ku sugan goobta wax laga qodayo oo hadda ii warramayay daqiiqada ka hor, bal inaynu markaasi dadka aynu dhegaysino, khadka toos u soo gelino insha Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, waataynu mar dhaweyd ballansanayn, khadkaa toos ugu jirtaa, bal xaaladii u dambeeyey iga warran, walaal.
Ninkii lama soo saarin.
Bal ka Haye.
Aanka waa ku jira ma gasho. Hadda se waxa yar baa noo dhow dhow meeshu de waa meel iska weynaatay. Marka haddeer waa ku dhownahay, kulley rajo dhow baan qabnaa, haddeer waa ku dhownahay.
Bal maxaad ku dareemaysaan inaad ku dhowd yihiin inaad soo saartaan?
Qiyaastii hore raggii hore uga shaqeynaya.
Nolol iyo geeri kebaad isleedihiin waa ku gaadhaysaan?
Maya, maya walaal, nololda, nololda, nololda. Ninka waa 24 saac bay maraysaa, saacadda saacadeedii bay ku dhowdaad, waa 11-kii markii 12-kii iyo rubuc meelahaas bay dadku dhigay.
Markaa 24 saacadood baa kasoo wareegay iminka.
Ha, 24 saac baa kasoo wareegay.
Bal ka waran dadka ka howlgelaya ilaa hadda intay leegyihiin?
Walaal, dadku aada iyo aad bay u fara badan yihiin, dadku waa fara badan yahay. Hadeer magaaladii oo dhan baa soo kacday ilaa dee xalayba markii xaaladaasu dhacday. Adigu waa la iskala bedelayey ilaa iyo maanta dhan waa la iskala bedelayey. Marba raac baa gelaya, arba 10 nin baa loo diraya, 10 baa kasoo baxaya, 10 waa la isdhaafaya, ma garanaysa?
Haye.
Tobankaasi markay adigu 3 saac ku jiraan ilaa 4 saac ilaa 2 saac bay ku jiraan ba tobankaa laga soo saaraya, 10 kalaa gelaya. Waxa laga gurayaana waa ciid, laba wish baa guraya oo ku jira.
Ciidda intan leegi ma markii uu galay bay ku wada duntay mise?
Isagoo daafa ka guranaya, muddo dheer ka guranaya. Baa markaa walaalahaa gobol dee hoosta ku jiro, markaa dahabkii qodaya baa dadka gidaar dhan oo xaggaa ka xiga oo iskaba weynaaday soo guuray. Daaka ruuxeeda iyadoo rag kale xitaa ku jiraan oo tii hore la gurayo, midna mid kale oo kasii dambaysaa soo dhacdo, dhinac bay ugu cararay raggaas. Dabeedna iyaga Ilaahay waxma gaarsiin. Labadaa jeer buu dimay dadku saaka, adiguna subaxdii iyo xalay fiidkii markii 12-kii ahayd.
Bal waxaad ka warantaa sida ciidda looga soo gurayo iyo godka dhererkiisa.
Ciidda walaale waxaa lagu gurayaa foostooyin la gooyey oo gobolo loo yaqaano, dhinac baa laga galay foostada. Marka waxaa ku xiran xarka loogu talagalay baa ku xiran oo baylal la yidhaahdo baa labada madax ka xiran. Marka dhinac bay adigu ka jeexan tahay, dabeedna foostooyinkaasaa isu dhaafaya. Marka marba laba foostaa dhulka la dhigaya, labada foostaa ciidda lagu gurayaa, labana waa qaadaya wuu magara.
Haye.
Sidaasaa looga shaqaynayaa. Labadaas markay bashaan, labadii kale ciidda uu ka qubay uu soo celinaya, labadan uu dhigaya, labadan uu qaadaya, saas isu weeyaaranaya.
Bal Maxamedow, maaha dhacdadii ugu horreysay ka dhacda deegaanka, bal dhacdooyinkii hore maxay kaga duwan tahay?
Walaal, waxay kaga duwan tahay dhacdooyinkii hore way kala fududaayeen, way dhici jirtay saas oo kale guri uu dumo, laakiinse dhulka inta ka dhowaa, gobobta inta ka dhowaa, marba fogaanshahana baa caqabada keenaya, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkii noogu horreeyey ee guji dumo, adigu 3 saacadood baa la qodayay ninkii ugu dumo. Adigu kii ku xigayna waxaa la qodayay oo 8 saac, ma garan?
Haye.
Dad badan baa adigu dadkaas inuu 10 gaaray, hadda tiradooda iima sugna. Qayb laba laba saacadood ba la qodayayna way jirtay, ma garan?
Dhammaan.
Dadku hadda dadku intuu leegyahay dararkiisa bay ku xiran tahay inta waxa kusoo dumay intay leegyihiin.
Marka dhammaantood iyagoo meydaa laga soo saaray dadka uu hore ugu dumay?
Walaalow, qayb iyagoo nool laga soo saaray way jirtay, qayb markiiba la gaaray oo saacado yar la qodayo nolol lagu soo saaray. Laba nin mar buu ku dumay, labadaa nin uu ku dumay midna isagoo nool baa laga soo saaray, midna isagoo meyda. Laba kale mar buu ku dumay, midna isagoo meydaa laga soo saaray, midna isagoo nool, ma garad, oo dhaawac. Intaan garanay mid mar buu ku dumay, mid kale mar buu ku dumay, saddex mar buu ku wada dumay oo saddexdaasuba iyagoo nool inta laga soo saaray baa lala cararay Boosaaso intaana gaarin. Halo. Baa mid jidka kusii dhintay. Marka qaybna iyagoo meydaaba loogu tegay.
Bal waxaad ka warantaa wax gurmadoo idin soo gaadhay ma jiraan?
Maya walaal, maya.
Gurmad dad oo deegaano kale idinka yimi iyo mid dowladeed ma haysaan miya?
Ma hayno, ma hayno.
Xaaladan maxaad is leedahay baa mar walba sababaya in ay ka dhacdo meesha dhacdadan oo kale?
Meeshan xoogaa qaab bixinaya jirto oo de waxa wax hore loo yaqiinay maaha, ma garanaysa?
Haye.
Marka dee waa taxadir la-aan fara badan baa jirta. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Marka waxayna way sii dheeraanayaan, had iyo jeerna hoos baa loo sii qodaya, had iyo jeerna godadka inta way kasii dheeraanayaan, in hoos baa loo sii qodaya, magara?
Haye.
Waktiba waktiguu ka dambeeyo way kasii dheeraanayaan, intii wixii hoos baa loo raacaya, intaana dahab baa la cayrinaya oo kuleeyahay adax waxa la yidhahdo ciida oo
Iyo dahab isku jira baa laga guraa meesha.
Haye.
Waktiba waktiga ka dambaysa caqabadu intii way kasii badanaysaa hadiiba dee sidaan oo kale shil yimaado, magaran.
Ha, markaa beryihii u dambeeyey way soo badanaysay ilaa dhowr god oo intee.
Dumisna way soo badanaysay, misana wax dee hadda diyaarsan oo lagaga hortegi karaa oo dhaba. Adigu cabashayaa la keenay waagii dambe, godadka qaybtood dee hareeraha laga dumiyo, wax laga ballaariyo, magaran.
Haye.
Laakiin dad badan waxaa aadataa oo dumis badan iyagu gacantooda iskaga wado oo khatartaa dee iska hoos galo. Qaybna dee Ilaahayba ku badbaadiyo intay doonaan ay wadaan, qaybna dee sidaas oo kale khasaaraha ku gasho. Say u weeriyayaan ee daadka u baxsanayaan inuu marka dambe dan kusoo yidhaahdo.
Ha,
Khasaare u dhaca.
Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Haye walaale.
Allah idiin fududeey.
Aroortii waan soo wada hadlaynaa hadda meeskooda habeenimo.
Haye, insha
Bixin oo saxa xilliga lasoo saaro aroortii lambarkayga waad haysataa, lambarkaasaan haystaa.
Haye, insha Allah, Allah idiin fududeey.
Haye.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Maxamed Daahir oo ka mid ah dadka ku howlan badbaadada ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali, amaba in godka laga soo saaro. Sida uu iminka inoo sheegayna, waxa uu ka dayriyey oo gebi ahaanba uu sheegay in ay yar tahay rajada in nolol lagaga soo saaro halkaasi. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan amaba xogta xigta xogtan, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.